Soomaali Wadani TV saaxib, marka horeysa adigoo mahadsan Cabdisalaan, arrintan waxaan rabnay caawa inaan kaa wareysano mawduucan ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho soo qaadanay muuqaal laga soo duubay oo qeybana tahay dhalinyaro ilmo yar oo daroogo inta la siiyey aad iyo aad maaragtay ii sheeg wadooyinka yaalla ay rag iyo dumar iskugu jira, iyo qayb kale oo ah iyana ah dhalinyarada Yurub iyo Maraykan, weliba reer Maraykan oo gaangis u badan. Bal intaas adoo guud maraya labadaba, bal waxaad Yurubna waad odaa jooga, Soomaaliyana arrintan cidda lagala xisaabtami lahaa iyo ciddiina howl ka qabatan rabay iyo sida ugu habboon wax loo qaban karo, talo iyo tusaale aad u jeedinaya iyo fikirkaad ka qabto labada dhinacba adigoo u horugal insha Allah.
Waa mahadsantaha insha Allah Soomaali Wadani TV, adiga iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada kula shaqeysa dhammaantiinba. Horta aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan aad wacyigelinta dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogto aad ugu tala gashay. TV-yada inta badan iyo programyada dadka dhalinyarada YouTube-leeda ah waa barnaamij ka maqan in aad siisid waqti oo aad tiraahd dhalinta Soomaaliyeed kuwa gudaha iyo kuwa dibadda wacyigelintooda aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaa. Horta waxaan u malaynayaa aqoon fiican aad u leedahay arrintaas, in dhalinta waa bulshada markeeda ugu horeysa, lafdhabarkeeda waa dhalinta. Dhalintii hadday baaba'day, balwad iyo xabad iyo tahriib iyo mataqaanaa ay ku dhammaato iyo qorshe xumo iyo qaar mataqaanaa dhalinyaradii kale ay mataqaanaa fasahadaan iyo diin aan jirin u sheegaan. Marka dhalintii berito generationkaasna dhexdu ka baxayaa, mustaqbal madow ayay Soomaaliya ay wajihi doontaa, sababtoo ah waa dagaal siyaasadeed oo fog oo ay adduunka naga gaareen, qaarna inay mataqaanaa ka dhigaan dad extreme diini ah oo ay saas ku dhammaadaan, qaarna ay balwado u dhiibaan, qaarna mataqaanaa jidgooyooyin ay intay istaagaan ummaddii ama soo tahriibaan baddaas ay soo maraan, ayaga magafi isku noqdaan, islaayaan.
Sax.
Marka waxay leeyihiin wax sheekadan waxay ila eg tahay waa qorshe fog oo dad ka soo shaqeeyaan, wax sahlan maaha. Kuwo waxaa arkaysaa Soomaaliya daafaheeda iyo tuulooyinkeeda laga soo wadaayo oo ilaa iyo Libiya, ilaa iyo Morocco, ilaa Algeria marka la keeno kadib la leeyahay lacagaa lagaa rabaa. Inta ka sokeyso waa lasoo daldalaa, organisation weyna ka shaqeeyo. Dhalinyaro qurbaha laga sii wadaya arkaysaa Soomaaliya jihaad loo geenayo, kuwa waa loo sii tahriibinaa, kuwana waa laga soo tahriibinaa. Marka horta niyow siyaasad fogaa ka dambeyso sheekadan, waana la ogaan doonaa insha Allah dadka ka dambeeyo. Dadka qaarkeedna waa og yihiin weli, laakiin afka kumaysan dhufan. Marka aan usoo laabto midii dalka gudihiisa. Dalka gudihiisa xukuumad haba xumaatee xukuumad ayaa ka jirta. Xukuumaddaasi way soo daalaa dhacday. 35 sano ayaan ku jirnay dowlad la'aan, maamul la'aan iyo mataqaanaa wixii lama yaqaano waa la kufaa la dhacaa. 4.5 iyo qabyaaladii qoran waa lasii kala baxshay. Qolo jabhado islaamig iyo jabhado qabiil way ka jiraan. Marka dadkii weli isku niyad ma aysan noqon, dad kaleentoodana kala qaybiyo oo la yidhaahdo beesha lixaad way nagu dhex jirtaa. Kadib marka waxay noqotay dadkan waa dad 100% islaam ah, see loo baabi'in karaa? Marka mustaqbal burburin weynaan lagu sameeyey, inaad la socotid ayaan rajeynayaa. Kiiskaasi wuxuu hadda gaaray meeshii ugu xumayd abad, sababtoo ah qof asagoo taagan hurdaya hadda yimid, daroogada uu qofkaas isticmaalayana oo dhalinyarada ay u baxsheen cirkaan ku jiraan caawiye. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad xanuunkiisa u leh, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxaan horta kama soo waddanka laguma abuurin daroogada uu cunugaas cunay ama gabadhaas ay cuntay. Waa wax dibadda laga keena, ama dekadda ha soo marto ama airportka ha soo marto.
Sax.
Marka waxaa is leedahay mararka qaarkood ma dadkii baa damiirka ka dhammaaday? War cunugaan cunayo waa cunugaagii oo kale, waa cunuga abti u tahay, waa cunuga aabbo u tahay, waa cunuga adeer u tahay, waa cunuga habarar u tahay. War dadkiinaan ka shaqeeyo dekadii airportka ee intay laaluushka qaataan ama canshuur ka soo qaataan soo dhaafinayo daawadaas, maxaa dhacay? Quality control hay'ad la yirahdaa jiri jirta oo control wax kalaal wixii waddanka soo gala, haddii daawo tahay, haddii raashin tahay. Hay'addaas ma jirta miya? Hadday jirtana ma laaluushay qaateen oo ummaddii saas in loo halaagay rabaan oo generation dambe oo dhexe oo mataqaanaa soo bixi lahaa, kuwa hore uba waaweynaadeen, kuwa dambena mustaqbalkooda ilaaha og, kuwii dhexe oo hadda lagu tashanayana in saan loo baabi'iyo ma wax lagu tashtayaa?
Waxba mataqaana dhowra mayna alloo dhagaxay soo daada miyay ka maraysaa? Ma fahminba dowladda mataqaana ama maamulka meesha ka jiro. Kuwii ka horreeyey xitaa ma dhahay xilligan hadda Xasan Sheekh iyo Xamse, kuwii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey maxay u samayn waayeen? Maxaa arrintan dekadii aeroboorka wax looga qaban la'yahay? Dadka ka shaqeeya dekadii aeroboorka horta ma ahan aniga mar kasta mas'uul ma dhaleecinaya. Waxaan u dhaleecinaynin factiska ninka meesha fadhiya ama gabadha meesha fadhisay agaasimaha ka ah waxa soo gelaya controllers ila madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii ma taagnaa kara meel walba. Marka ee waa
Laakiin caawa haddii ra'iisul wasaaruhu iyo Cabdisalaam caawa ra'iisul wasaaruhu hadduu wareegta ka soo saaro arrintan si degdeg wax loo qabto la yidhahdo, meelaha lagu gado, farmashiyaasha lagu gado, baaritaan loogu dhaqaaqo, cid walboo ka ganacsatana dabagal dhaba lagu dhaqaaqo, hay'adda la dagaalanka muqaadaraadka ee CID la howlgeliyo, hawsheeda ciidamada kalena lagu kaabo, baaritaan lagu sameeyo ilaanta canshuuraha turutaariyo ay baaritaan ku sameyso quality controlka sida u shaqeeya inay saxan tahay, alaabtan ay timaado quality controlka daawooyinka soo gala waddankana ay hubin lagu sameeyo ay sameyso wasaaradda maarata caafimaadka. Arrimahaas aan diris dowlad iska xil saarta, maamul iska xil saar, shaqadaas bilaabo, dhaqaajiya. Hadduu bilowdo hawsha waxaa laga qaban karaa, laakiin hadaaba dowlad qabataaba iyo jirin amaba aan fahamsanaynba, aysan fahamsanaynba, ka waran maba fahamsanaba haddaan ku si kale u yidhahday.
ha horta marka baaq taas waxa horta waa wax meesha ku jiro, waa saa u sheegtay, laakiin hadda macnaha baaqa ayaan rabnaa marka hadda inaan gaarsiino si xanuunka annaga aan dareemayno ay u dareemaan. Kolley way dareemayaan, waa niman waaweyn oo mas'uuliyiin oo aqoon-yahano ah, diin iyo maadi intaba leh. Waxaan rabnaa keliya oo aan la qeylinaynaa wax kale ma ahan, si generationka dambe ee dhexda ka baxayo raggiinaan madaxda noo ah Soomaaliya noo joogo, waxaan rabnaa inaad indho gooni aad u yeelataan. Xaggee bahashan ka soo gashaa? Yaa soo geliyo? Yaa waaye ninka shaatiga dowladda watay soo dhaafinaya meelahaas? Inaad la xisaabtantaan. Ilma adeeryaalo intaas ha sameeya, la xisaabtama. Gabadha joogta ama wiilka jooga yuusan qabiil iyo anuu xiga aysan dhihin, bulsho dhan uu baabi'inayaaye. Fasaadul arliga ninkas wada ama gabadha wado luqunta jabiya, annagaa raalli kaga ah, barqacad tiirka keena laaya.
Cabdisalaam, wiilka daawadan gadaaya ama ninka ganacsada daawadan soo gelinaya ama ninka farmashaha haysta gadaaya, muxuu dhaamaa kuwa wiilka isqarxinaya asaga? Yaa dhibaato, yaa dhibka badan, yaa dhib badan is leedahay, yaa waxyeelo badan?
May, kan horta firi, wixii waa kala wen yihiin. Ninka horta waddanka soo gelshay ee mataqaana ku u qeybiyey farmashiyaasha iyo meelaha dukaamada ah, shooskayaasha u qeybiyey, kaasaa ugu dhib badan. Ninkaas soo gelinaya ee ninkan caddeeyaha kaasaa ka dhib badan.
Ha, laakiin waa dhib badan tahay, laakiin wiilka caawa shabaabka waxaan rabaa inaad fahamto, wiilka shabaabka la soo qalday isqarxinaya, aniga waxaan aaminsanahay wiilka farmashiyaha fadhiya kaas waa mid weyna kaad sheegaysay amiiradu la mid yahay. Farmashiyaha wiilka fadhiya ee dhallinyarada Soomaaliya ka gadaya daawooyinkan daroogada ah wuxuu qarxinaa intaasoo kun oo guryo Soomaaliya u qarxinaa, laakiin wiilka miinada isku soo qarxiyey, isku soo xiray ee isqarxiyey, waxaa laga yaabaa inuu shan ama afar qofood dilo, laakiin kan wuxuu dilayaa bulshada dhan ay guri kasta u geenaa. Marka saw ma fiicna in la sidii shabaab loola dagaalamayo loola dagaalamo oo maxkamadda ciidamada soo saaro oo loo aqoonsado inuu yahay nin halis ku ah amniga dalka iyo bulshada, dabargoynta bulshadana ee qayb ka qaatay, xarigga ugu sarreeya ee xarig la xukumo qof shabaaba dhibkay geysto mid ka daran lagu xukumo. Maxaa waa dhalinyaro Soomaaliya u dilay oo wada baabi'iyey. Marka kaasoo ma istaago in maxkamadda ciidamada soo istaajiyo, weliba si live maxkamadda loo soo saaro si aa looga tana maaragtay looga joogsado, dibna looga durqo dhalinyaradaas saa loo halaagayo, halaag kuwada si maarata ay u joojiyaan oo sida xun wax ugu raadinaya ganacsiga xaaraamta ka raadinaya meesha.
Waa sax. Horta fasaadul arliga diinta islaamka mowqifay ka istaagtay. Ninka arlada fasahaadinayo diinta islaamka waxay ka istaagtayba in isla markaas goobta uu taagan yahay lagu daldalo 3 maalin oo meesha uu yaalo qofkaas. Marka qofka fasaadul arliga ah ee ummadda fahalaajinayo mowqifkiisu waa cad yahay, shareeca islaamiya miisuu ka saaran yahay. Marka dadkaas intaanan la gaarin oo aan xukunkaas gaarin, annaga xukuumad ma nihin, annaga wacyigeliyaalana. Macnaha wacyigelintan wadnaa waxay tahay in marka ugu horeyso horta bal dowladdii ama maamulkii meesha ka jiray gobol kasta ha ku yaale ee caasimadda ha ugu weynaatay oo xukuumadda dhexe ay joogto, in dekadahooda iyo airboortkooda aan laga soo gelin fadlan. Kan labaad, farmashiyaha ninka gadaayo ama ninka dabakaayada ku iibinayo ama gabadha mataqaanaa miisaska la fadhido, mataqaanaa qaadka iibinayso, bahashaas hoos ka iibinayso, in lasoo aruuriyo, xabsiyo lagu aruuriyo, lala xisaabtamo maxkamadda mataqaanaa ciidamada iyo maxkamadda mataqaanaa gobolka Banaadir xabsiyo dhaadheer ay ku xukumaan si loo ogaado Mataqaana dhibaatada ay leedahay, sababtoo dadkii ilaa ay hadda ka iibinayay waa bannaankay taagan, way ka taajireen, ciyaalkii way dhammaadeen, wiil iyo gabar baa arkaysaa waddooyinka ayagoo mataqaanaa fooraray waddada ku hurdaayaan. Marka wacyigelinta anaga aan wadnaa waxay tahay in jiilka dhexe mustaqbalkooda la gubayo, mid lasoo tahriibiyey badda ku dhammaaday, mid waddadaas ku hurdaayo, mid isqarxinayo. Ummaddan jiilka dhexe waa loo soo tashtay, Allaha badbaadiyo. Waana mataqaana ka xumahay in mataqaana wacyigelin dhinaca dowladda ka timaado aana telefishinka qaranka Soomaaliya aan la keenin, kuwa maxalliga ah ee waddanka ka jiro aan iyagana mataqaana ayna ka hadlin, ee laga hadla keliya maalin Ilaahay keeno siyaasi dan qaasa wato, anigaa madaxweyne naqanayo iyo anigaa mataqaana duq magaalo naqanayo keliya aan laga hadlin, ee loo soo jeesto dhallinyaradan dhexda ka baxayso. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb qaato barnaamijkan.
Laakiin adi hadda warbaahinta qaranka lafteedu arrintan kama hadasho. Waa arrin la rabo in heer qaran looga hadlo. Duqa magaalada, gobolka, maarata ii sheeg maxaa wasaaradda arrimaha gudaha, in si heer qaran laga soo horjeesto waa halis weyn waa Ha talis booliiska, wasaaradda maarata awqaafta diinta hataa ay arrintan qayb ka qaadato si looga hortegi lahaa.
Taliyaha ciidanka booliiska. Halis weyn waay.
Arrintan waa arrin aad iyo aad gumaad arrinta dhalinyarada Soomaaliya lagu hayo waay, waana wax sax waay. Cabdisalaan, maadaama aad ahayd wariyaasha dowladda dhexe ee dowladdii dhexe aad ahayd, aniguna aan nin dowladda dhexe u shaqeeya booliiska ahaa, dhacdooyinka saan oo kalaa, darooga saan oo kalaa weli maaragtay?
Jiilka dhexe. Aniga abadkii ma arag, been xaaraan waay. Weligay daroogada ugu weyn Soomaaliya waxay ahaan jirtay qaad.
Waayahay, Yurubaad joogtaa 30 sano, Yurubaad joogtaa, weli wax saasa jiidka Yurub yaalla maaragtay, anagoo dal islaam aanan joogin maaragtay weli?
May, isla markaas waa inay dowladda wax ka qabataa, qofkaasi la xiraa, meel la geeyaa, daawada jirkiisa looga dhaqi lahaa, xitaa qamrigaa la iska dhaqaa Yurub waa la socota.
Okay, exactly, okay. Mid kalaa jirta marka, waxaa kaloo jirta mid kaloo dhinac socota taas oo faxshiya oo fadeexa ayada oo dhallinyaradii gabdhihii inta dabada niikiyaan jidka soo istaaga dabadii naasiir isaga qabanayo. Waa soo zaa'idaada tiradii. Ewel hala wiila sameeyey, haddana waa la sameeyey, haddana hadda way badataba, waa la isku faanaa. Wiilka gabadhuu soo wadana naasuu ka jijiida jidka dhexdiisa, video isku soo duuba, isagoo views raadinaya. Gobolka Banaadir u baanta arrintaas ka dhacdaa, meelo kalena waa ku faafi doontaa. Ciidafteeda faxshi waay, waana wax dhaqankii diinta waa ku habbooneen. Gabar dhalinyaro oo yaro inta soo baxdo dabadeeda ruuxayso, naaskeeda wiilku jijiidayo, beri maxay dhali kartaa? Arrintaas lafteeda iyo hawshaas iyo u taala boora kastuuma adama liine, laakiin in hawshaas wax laga qabto gobolka Banaadir iyana maxaa laga dhihi lahaa? Maxaa ka dhihi lahaa?
Horta waa saa sheegtay, shaafi, waxaa jiri jirtay Bomstomba la yidhaahdo oo arrintaas ka shaqaysa, oo waxaan mataqaanaa maalin Ilaahay keeno ka shaqayn jirtay, oo hay'addan oo dowladda ay leedahay ay ahaan jirtay. Hay'addaas in lasoo nooleeyo, shaqaalo oo quality loo dhiibo, dad ka shaqeeya oo munishibiyada gobolka Banaadir ay u badnaayeen jeclahay in dib loo soo cusboonaysiiyo, lala xisaabtamo dhalinyarada noocaas oo mataqaanaa bulshada indhaheeda ku dheeleyso meelaha mataqaanaa. Hadda social media waagaas ma jirin, hadda social media yimid, mobilka lagu duubaa, qofka asagoo gurigiisa joogo soo diraa. Marka awal waa la controli jiray waxaas social media oo saas maalin walba daqiiqad daqiiqad qof kasta asoo meeshuu joogo update mataqaana weriye oo ka yahay ma jirin. Hadda islaanta xaafadda joogto ee qaraha jarjarayso Facebook live ay soo gelaysaa, saasay idaacad ku tahay. Marka dhalinyarada in la yareeyo social mediaha isticmaalayso, ayaga oo mataqaanaa meelahaas taagtaagan oo kaleentood, ama YouTube ha iska duubaan ama prank ha sameeyaan, waxyaabaha ummadda faxshiga indhahooda ilmaha mustaqbalka aan loogu talagelin la taagan, in wax laga qabto, lagu ganaaxo, lagu xabsiyeeyo, in la baro waayo. Haddaan hadda la barin, waxay noqon doonaa in la yidhahdo waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyad hadda wadamadan aad joogtid xitaa kama jirto in gabar intaad soo ballamisid, intaad meel keentid, aad tiraad prank waaye, aad jirkeeda taataabsatid, ma jirto, absolutely ma jirto, ayadoo dhul gaaleed.
Sax, sax.
Marka dhalinyarada wacyigelinta loo sameynayo waxay tahay in mataqaanaa waxaan ay yihiin diiniyan mamnuuc, xaaraan ay tahay, haddana adiga waxaadan walaashaa u qoorin ama hooyada aadan u qoorin ama gabadhaada aadan u qoorin, inaad gabar kaleentood oo mataqaanaa islaam walaal oo ehela aad u quurtid waa xaaraam. Adigoo prank ka raadinaysid iyo mataqaanaa laag iyo shaayir iyo balaaya ka raadinaysid, inaad dad ummad dhan aad mataqaanaa sharafteeda iyo wejigeeda aad ku dheeshid, annagoo naloo yaqaano waddan islaama, 100% islaama, inaad gabar walaashaa saas ku samaysid, wiil yahow iyo gabar yahay, waa qalad, mana lagaa yeelayo. Xukuumaddana mataqaana waxaan ku boorinaynaa in ay tallaabo aad iyo aad u adag oo xanuun leh lagu xanuujiyo ciyaalkaas, inay u soo jeediso, xeer hoosaad loo sameeyo, isla xisaabtanka uu ka soo bilaawdo sharci dejinta iyo fulinta intaba. Gobolka Banaadirna insha Allah asaga.
Waxaan rajeynaya horta Cabdisalaam saa u sheegto waa baarlamaanka hadda afkaaga ka adaa hadda xusuusiyo hay'adda sharci dejintu waaba midda la rabo inay ka doodaba halistaanba khatarta ku ayagaa waajibaad koowaad uu fuula, waxyaalaha waajibaadkooda fuulaya kamid tahay. Cabdisalaan, taas Yurub taas waa taas dalkii taalaa, waa runtaa. Haddaa wax kusii dirayso arrinta kale, waxaan u gudbaynaa dhinaca Yurub, dhibaatooyin kaloo yaalla ama waddada reer galbeedka sida Maraykan, dhalinyarada gangiska noqdo oo kale, iyadana waa qeexitaankeeda gelina. Laakiin adoo ka faa'iidsanaa fursaddan, gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, maaragtay Hebel Mahdi, ii sheeg maxaan ku yidhaha, baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, cid alle ciddii wax ka qaban karta arrintaana, nimankan maaragtay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed gumaad ku haya ee sunta u qaybinaya magaalada Muqdisho si naxariis darrada ah oo dhagax qofta ka dhigtaba, dhagax hurdaaya ka dhigtaba, jidka asoo taagan habeen iyo maalin, saacad yarta ahaato, waddada dhexdeeda iska maaragtay uu noqonaa saram uu noqonaa qofta. Bal adiga aad ka faa'iidaysanaya, maadaama aad ahayd nin dowladda dhexe ka ah, wariyaashii qaranka kamid ahaa, TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka, maxaad ugu baaqaysaa warbaahinada kale ee dalka ka jira ama kuwa qaranka daftooda hadalkooda ku jirtay, ayaga laftooda waajibaada ka saaran in arrintan oo kale barnaamijyo ay ka sameeyaan, wacyigeliyo dadka dhalinyarada, waalidiinta waddanka gudihiisa joogta, dadka laftooda hunguriga uu ka galay intaba, adigoo la hadlaaya ciidamada qalabka sida meelaha kala duwana jooga, ciidamada booliiska oo kale, dadka maarata ururada bulshada dalka ka jira oo kale, intoo dhan adoo uga faa'iidaysan oo dhex maraaya, maxaad dhihi lahayd arrinta? Arrin la fiirsan kara maana?
Horta waa mahadsan tahay. Horta amnigay kow ka tahayba. Haddii bahasha qofka uu isticmaalo, amni darraa imaanayso, sababtoo ah ninkani ma naxaayo, waa daroogeysan yahay, inuu isqarxiya tegaysaa, in mataqaanaa la yidhahdo alaabtaasaa lagu siinaya, shaqadan qabo, la duufsadaa laga yaabaa.
Sax.
Marka exactly duqa magaalada, hay'addaas maamukastoma la dhihi jiray iyo mataqaanaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, intaasba kulley Macalin Mahdi nin diin leh oo aqayaar oo dhalinyara waa u egyahay. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa, waa shaqadu maanta gacanta ku hayo, Ilaahayna uu weydiin doono maalinta qiyaamaha, in uu kula xisaabtamo taliyaasha saldhigyada, in uu kula xisaabtamo mataqaana hoggaanka centraalka ee gobolka Banaadir, in uu kula xisaabtamo asagoo raalli naga ah inuu wacyigelintaas qaato, in uu yidhaahdo telefishinkana maalin walba barnaamij noocaas ha laga sii daayo. Ileen barnaamijka wacyigelinta gobolka Banaadir waxay ku leeyahan jireen, qaybay ku lahaan jireen, ay soo gudbisan jireen, dhihi jireen barnaamij noocaas wariyayaal hana loo soo diray kaamirmaano, in loo sameeyo maalin ayaan rabaa mataqaana inuu macalimaha kaga faa'iidaysto meeshaas. Ninkaas dhalinyarada ah gaar allahaasi uu dadaala, kulley nin wadaadu ila egyahay. Tan labaad, in dhalinyaradaas wacyigelinta marka loo sameeyo, haddii kuwa aan jirkooda weli bahashaas aan ka bixinno la ogaado, lala kaashado hay'adahan mataqaana reer galbeedka ah, si daawooyina jiro la siiyo oo jirkooda ka dhaqayso oo kaleentood, xarumo loo sameeyo dowladda ay meel ku xanaanayso, sababtoo ah qofkaasi mar hadduu jirkiisa uu noqdo adapted oo jirkiisa uu la qabsado, way adagtahay si looga baaba'asho. Macalin Mahdi waxaan kaloo ku waanin lahaa ama aan ku wacyigelin lahaa, isagoo raylaha iga noqdo, waxaan waa aqoontiisii, waa igaga aqoon badan yahay amniga waddanka iyo gobolka, laakiin waxaan rabaa xoogaa inta yaroon ka waaya aragsanahay inaan ku biiriyo tala ahaan in uu dhallinyaradaasi mataqaana meesha ay kaga soo gasho horta kow inuu afka kaga istaago, eraboor miyaa, dekad miyaa, inuu meeshaas horta kow godkii uu ka soo daboolaba, kadibna uu usoo istaago inuu xarumo u dhiso, booliiska ha lahaadaano ama asluubta ha lahaadaano, ayaga mataqaanaa dhaqan celinta, iyaga Ilaahay mataqaanaa mas-uulkaas maalintaas qiyaamaha weydiin doonaaye, inay intay u sameeyaan xarumo ku meeshaas ku ogaadaan, lagu daaweeyo, dharkooda, aradkooda iyo waxooda dhanna loo sameeyo. Mar allaale marka la yisraa ninkan way ka dhaqantay ama gabadhan way ka dhaqantay, ee ummadda kusoo dhex daayaan. Taas waa iga talo, waana mataqaanaa xilka ay noo haayaan, raallina ha iga ahaadaano, xilkay noo haayaan, fikirkaa la isku darsanaa, mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay, waa mas-uuliyad wadareed. Laakiin waxa uu asaga iiga fiican yahay berrito, haddii aniga xil aan qabto waa ii sheegi lahaa, adiga haddaa qabato aniga waa kuu sheegi lahaa, haddii ayaga hayaanna waa u sheegana wixii markaas ka dhiman. Raggaas horta mas-uuliyaddaasaa saaran, mas-uuliyiinta kasii sarreysana ka badan baa saaranba raggaas. Marka ninyow mid wana wada saaranaa jirto, annaga keliya ma aha inaan iska mucaaradno dowladdii, laakiin waxaan rabnaa Inaan tusno qaladaadka meesha uu ka jiro, inaan ognahay wax laga qaban karo, lagana rabo in ay wax ka qabtaan. Ayagaa maanta xilka hayo, waa tusinaa: war dariishadaasaa idinku furan, iska daboola, dhallinyaradii naga baabaysa nala qabta.
Sax.
Ha, marka annaga mucaarad ma nihin, mana dhibaataynayno dowladda, waa dowladdeenii. Laakiin waxaan ka rabaa meeshaan farta ugu fiiqno inay dhahaan: war waa run, waana lakaga gar leeyahay. War waxaa la badbaadinaa waa ubadkeennii, waa ubadkii mustaqbalka waddanka berri madaxweyne ka naqan lahaa. War waxaanay u baaba'ayaan waa sababtaas, waxa ay noo qarxinayaan waa daroogadan waddanka aan ka xitaa ayagay u fiican tahay. Marka ma ogo ninka istaafka waa ilmahooda midda ma oga xitaa ninka istaafka u ah inuu bahashan isticmaalo, asagoo berri maskaxdiisa meel kale ku maqan xabad kugu furi karaa.
Ilmahoodi ilmahoodii ilmahoodii waay waxa babaaba waa ilmahoodiiba. Ha. Waa sax.
Marka si adigoo meel kale ka fiirinayso kan gaariga kuu saaran naga karaa.
Ha, sax waay. Sax.
Marka ogaada, waxa aan ka hadlayna waxay tahay wax berri adiga kugu soo foogan iska dabool.
Ha, sax.
Marka wacyigelintu waa iga badiyaan shaqadoodii waaye. Niyo waddankeena in Ilaahay inoo hagaajiyo ee ummaddan mataqaan dhibaataynaysana Allah naga qabto ciyaalkan yararka ah.
Baarlamaanka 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 wakiilada baarlamaanka waxaa leeyahay xubnaha baarlamaanka, Cabdisalaam, iyaga laftoodu soo kaalinta ugu ka qaataan lama rabo iyaga laftooda oo arrintan ay ka qeyl dhaamiyaan.
Niyow nimanka
Maxaa waa iyaga laftooda saameyntooda leedahay. Ninka caawa baarlamaanka berinta soo istaagi yidhahdo war arrintan wax la fiirsan kara maana, dadka waa in dhalinyaro la badbaadiyaa, way ka wanaagsan tahay dhagaxaas la tuuraa. Waxaa dhaqsad jawaab celinaa ka imaanaysa. Marka iyaga laftooda soo waajibaad maaha hadday maqlaayeen caawa, waxaan jeclaan lahaa inay arrintaas oo kale ka faa'iidaystaan.
Waa runtaas. Horta xubnaha baarlamaanka nin weliba meel buu ku foogan yahay. Qaybtooda waxaan la hadlaa mataqaan amniga u qaabilsan baarlamaanka. Qaar arrimaha dibadda u qaabilsan, qaar waxay u qaabilsan warfaafinta, qaar amniga. Marka amniga ku u qaabilsan ha ku darsadaano in ay la xisaabtamaan hay'adaha amniga ay kula xisaabtamaan xaggee amni darrada ka socotaa. Qaybta caafimaadkana ha kala xisaabtamaan qolada mataqaana la yiraahdo quality controlka, xaggee ku dambeeyeen waxyaabaha waddanka soo gelayo, daawada sumeysan, raashinka sunta ah, kaniiniyadan daroogada ah. Marka hay'ad weliba baarlamaanka arkays magaca baarlamaan buu ka yahay, hay'adba hay'ad bay ku foogan tahay. Marka kuwa caafimaadkana meelahaas ha aadaano oo meeshii waxaan ka soo galaan ha baaraano. Kuwan amnigaana iyagana wada shaqeyn baa ka dhexaysa ma taqaannaa, problemka ay leedahay daroogada ha ka shaqeeyaano, sidee loo wacyigelin karaa ha ka fikiraano. Dee wixii waxaa la rabaa sab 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 bay tegaysaa, ma fahamtay? In jaranjar jaranjarta ay ka hooseysa u tagto waay. Marka saas loo xisaabtamo, wadaadka Macalin Mahdi waa loo imaanaa, waxaa la leeyahay: saaxib, sidee shaqadooda ku wada amniga, wadankii dhibkaasuu sii gelaya? Waa laysla xisaabtamaa, ma xuma. Aniga horta haliila xisaabtamo waa markaan ugu jeclaaba in layla xisaabtamo, sababta anigana markaas kan iga sarreeya ama kan iga hooseeyaan ku sii dhigaa, soo ma? Marka Macalin Mahdi haddii la yidhahdo: Macalin Mahdi, amni darradan xaggee ka socotaa? Waa inuu sheegi karaa meesha ka imaanaysa. War dekadii ka imaanaysa, dekadda haliila qabtuu leeyahay. War airportka ka imaanaysa, airportka haliila qabto. Marka si loo ogaado in laysla xisaabtamo way fiican tahay, ma xuma. Dadka isla dhashay waa la wada dhashay, haddana waa in waxbaa la kala leeyahay. Marka ninkii dhinaciisa ay ka soo moosanta ayaa qaladka iska leh. Marka qarannimadeenii waa la wada leeyahay, laakiin haddii amniga ka soo moosanto amniga horta
Ugu dambeyntii Cabdisalaan, maadaama waa saas sheegtay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano daqiiqada yar noo haray. Dhalinyaro Soomaaliyeed ee fursad u heshay inay dad ka soo baxaan oo ama waa ku dhashaba, ay laftooda saameynta waxay ku leedahay arrin kaloo ah gaangis inay yihiin. Weli Maraykanka iyo Ingiriiska u badan iyo Sweden, meelaha aad farta loogu fiiqay ka mid yihiin. Adoo soo koobaya, nin siyaasi aa tahay, nin dowladda dhexe dalka u soo shaqeeyaa tahay, waddanka aad joogto siyaasi ka ah oo siyaasiyiinta dadka aad siyaasi ama bulshada, nin ururada bulshada qeybo badan ka soo shaqeeyaa tahay. Waxaan rabnaa marka gaangiskaas qeexitaan yar noogu sameeya inta badan soo ku dhasho iyo xalka keliya oo isdhihi karto xal waxaa u noqon kara. Bal ila annaguna dibaddina waa la joogaa, dhibku waa naga saameyn. Waxaa arkaynaa maanta keliya, shalay keliya afar wiil oo dhalinyaraha dad laysay, iyagana waa la soo xiray sida aan ka arkaynay marwarbaahinta ka arkayna.
Maraykanka niyahow way dhacdaa, adduunka meel walba horta way ka dhacdaa. Criminal wuu ka dhacaa. Criminalka waa wax jira waaye, wax la dhihi karo oo denied lagu samayn karo ama la inkiri karo maaha. Adduunka meel kastoo tagtid criminal wuu ka dhacaa. Soomaaliya dadkan waxay dhahaan Soomaaliya dadaa la dili, dad adduunku ka dhacaa, intuu ka dhacaa hadda aan kaala hadlayo macnaha. Laakiin sidee loogu hortegi karaa iyo sidee loogu daba tegi karaa, labadaas macnaha ayaa loo kala saaraa. Wixii marar qaarkood adoona ogeyn ayay dhacayaan. Tusaale ahaan hadda markaan Sweden ka soo qaadno kaleentood, ciyaal yar oo dhallinyaraa jiro oo isku xanaaqsan, Oo bistoolado wadwato.
Isla raadsanaya.
Way israadina, waa group ma taqaannaa oo gaangisa.
Sax.
Wuxuu leeyahay aniga hebel iyo hebel waxaas hadda kahor iga sameeyeen, bistooladaana soo helay, waxaan rabaa inaan ka arguto. Ama wuxuu ku biirayaaba laba urur oo ma taqaannaa gaangiisu israadsanayso oo dhaqaale iyo waxyaaba noocaas ka dhexeeya iyo bahasha drug dealerska alaabaha la kala gudbiyo.
Sax.
Marka gruupkaas kan ku jira waxaa leeyahay nin adaa magaalada joogtid, ninkaas hebel la yidhaahdo barnaamijkeeniyo ka hor yimid, meeshaas meeshaad ku aragtid ku cun. Marka iyo kuwa la shaqeeya kaas iyo kuwaana isdildilaya. Marka waa wax macnaha ma ahan qabyaaladna ma aha, midna ma ahan, waxaa ka dhexaysa keliya ah meelaha ay ka kala tirsan yihiin oo ah gaangiska, ma fahamta? Waalidiinta inta joogtana horta sidaad la socotid ama qurbaha joogtana dee waa dad markii hore horta xaniyaa looga istaagay oo layidhi cunugaas yarka hadduu kaa soo dacwoodo xabsi baa tegaysaa, ma fahamta? Marka cunugani ilaahay ha deysto oo waa nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro inaad waano ku leedahay, war waxaan daa, waxaan risk ha gelin, naftaada halis ha gelinin, wax intaas ka badan hadeertaan oo wax tilmaamid ka badan ay roles ay ku leeyihiin qurbaha dadka jooga way og yihiin, annagana ognahay.
Marka waxaad leedahay waalidka roolska cunug waa nin 18 jira ama 20 jira, wax rool oo ku leeyahay ma laha, asaas maamulaayo, xaq buu u malid in xataa la hadasho. Diintu lafteeda waxay qabtaa hadduu wiilka sheekhiisa soo gaaro inuu ninku qaangaar yahay, laakiin waxaad boqotaa marka fursad uu ka helo waddamada reer galbeedka, markaas wuxuu u bareeraya inaanan lala hadli karin, wuxuu rabo samayn karo, taasaa markuu sahlaysa inuu qayb ka noqdo criminal.
Criminal ka noqdo. Laakiin weli jaanis weli haystaa, dowladdii ayaad dhihi kartaa warniyo ninkani waa ka shakiyey ama gabadhan waa ka shakiyey, halayla qabto, waa lagula qabana haddaadan qarin, dowladdu way kula qabanaysa haddaad tiraad niyo ninkan waa ka shakiyey.
Haddaa qar marka waalidiinta laftooda qaybta waxay ku leeyihiin cunugii wax ku ogaadaan ay qarsanayaan, marka dhibkaasuna qayb ku yaal leedahay.
Way qarsanayaan.
Marka waxaa fiican inay markaba arrinta kala shaqeeyaan hay'adaha maarata ilmaha ama hay'adaha carruurta, hay'adda ama ciidanka booliiska.
Waa kaas marba, waa kaas marba haddaad aragtid cunugii inuu waddada ka leecanayo, inaad tiraahdo hay'adaha amniga iyo hay'adaha socialismka inaad kala sheekaysta, aad tiraahdo niyo ninkan wuu leexanayaa, meel khataruna u malaynaya, ama asagaa la dhaawici doonaa oo la dili doonaa ama asagaa wax dili doono, haddaba allahuma balaqtu, ninkaasaa layla qabto.
Inuu raad waxba ku joogin.
Waa dowlad, waa lagula qabanaa. Qofkii markay ugu yar tahay ee ugu yar tahay ilaa caqligiisa uu ka yimaado meel lagu xanaaneeya geenaya, ma fahamta? Iyo meel looga dhaqo balwadaas iyo jirkiisa ku jirta looga dhaqo.
Marka fursadaasi fursadaasi marka waalidiintu isdhaafiyaan oo cunugu ay inta aan dhib ugu weyn uusan geysan, marka wax laga qabanayo waxaa waaye hooyadii iyo aabbihii baarka gashanayaan, marka taasaa marka iyaduna qayb ka qaadan karta.
Hooyadii iyo aabihii waxay ka xishoonayaan wiilkii hebel waa la waday oo dowladdaa la wareegtay. Dee dowladda adigaaba isku soo dhiibtay, waa in lala wareego, adaa ku tala gasho, adaa inaad tiraahdo
Ilaa hebel maxay adaa soo dhiibada yah.
Adaa isku soo dhiibo waddanka. Marka inaad tiraahdo niyow barnaamijkaas igu soo cusub, waxna kama qaban karo, cunugiin inuu balwadaas lee malaynaya, cunugii waa loo imaanaya, waa laga kaadi baa laga qaadaya, waa la ogaanaya ama dhiiga laga qaadaya.
Bravo. Laakiin Cabdisalaam, ayaga lafteeda fiir, ayaga lafteeda waxaa meesha ku jirta waalidiintu laftooda dhegeysanayaan, waxaa hataa khatara cunugii markaasoo khatartaas aad og tahay haddaad haysato oodan sheegin, adiga laftaada khatar ku gelina. Marka waxaa fiican inaad iyada isla u heliso oo garab siiso, dowladdina aad u sheegto, tiraahdo war cunugaan la qabto, cunugana caawinooda helaa, adigana waa kala badbaadaysa, ummaddana waa ka badbaada, asna asigana lafiisa u badbaada.
Waa kaas, asna nafiisa u badbaadaya, lama dilaayo, asna wax ma dilaayo, intuu ka soo caqliyaysanaya dhiiggii iyo wixii daroogada ugu jira jirkiisa laga dhaqaa.
Bravo, bravo.
Markuu 22, 23 soo gaarna asaga mas'uul qaadayo, meel kaa fadhiisanaya, ma ma
Asaa inuu mas'uul noqdo suuragal. Horta aadan kaaga mahad celina Cabdisalaam, waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinaa, waqtigaada qaaliga weliba aad noo hurtay. Insha Allah fariintaadana in xildhibaanada qeybaha kala duwan ee dowladda, gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, Wasaaradda Awqaafta diinta, dhammaan madaxda, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood in fariintan gaari doonto. Insha Allah maalmaha soo socdana aan ka arki doono in isbedelo iyo amaawiir cusub iyo laga soo rogi doono, wax badan laga qaban doono rajeyna insha Allah. Sida aan caadiga noo ah, inta badan waxyaabaha aan ka hadalno dowladdu waa iska xil saartaa, saan mararka qaarkood aan aragnay. Waxaan rajeynaa inay wax ka qaban doonaan ilahay idinkiis. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogana insha Allah ayagana fariintaada gaarsiiso oo ahayd in hadday carruurtooda wax ku arkaan ay hay'adaha amniga dowladda iyo oo socialka ay la shaqeeyaan, iyana fariintaas inay ku gaari doontaan rajeyna. Caawa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga, Allah ku cisiyo, aad iyo aad kaaga mahad celina. Caawana barnaamijka halkaas ku soo gabagabeynaya. Allah ciise
Waa mahadsantahay insha Allah, adigu iyo shaqaalaha insha Allah Soomaali Wadani TV, aad aa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah ciise, maasha Allah. Halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waano Axmed Didacadda soo dabri idiin soo tabiya, balse intaanan ka bixin waxaan jeclaan lahaa bal hal iyo labo oo maxay tahay, waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan xaggii ii sheeg maxaan ku samafalka inaan isla wadaagno muuqaal samafalka.
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah.
Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballantiin waa Mideeye.